Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraan Weyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana markaasi la sheegay inuu casuumaad ka helay dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa in kulamaha ay qaataan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana markaasi wax laga weydiin doonaa howlgalada ka socda gobolka Hiiraan ee markaasi horumarada badan laga sameeyey, si markaasi howlgaladaasi ay ugu sii socdaan iyo waxqabadyada kale ee la xiriira gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu hogaan u yahay howlgalada ka socda gobolka Hiiraan, waxaana muddo ka badan 5 bilood uu hogaaminayaa ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu garab ka helayaa ciidamada qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale diyaaradaha waxduqeeya ee Soomaaliya markaasi jooga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana waxa uu sidoo kale dhexaad u yahay howlgaladan ka socda gobolka. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano badan oo ku yaal inta u dhexeysa degmooyinka gobolka sida Beledweyne, Bulaburde iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo degmada Maxaas. Degmooyinkaas deegaano badan oo u dhexeeya ayaa marka hore la iskaga gudbi jirin, balse hadda madaxda, xildhibaanada iyo sidoo kale qof kasta oo doonaya oo shacab ah ama ka tirsan dowladda ayaa si toosa wadooyinkaasi markaasi u mari kara, isagoo aan wax walwala ka qabin amniga. Sidoo kale deegaanadaas la xoreeyey ayaa waxaa tagay xildhibaano iyo sidoo kale waxaa Beledweyne soo gaaray sidii ay howlgalada u bilowdeen madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka gudoomiyaha gobolka lagu wado inuu la qaato madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda federaalka, wixii faahfaahin ee kasoo baxa iyo wixii xog ah ee laga helaba halkan ayaad ka daawan doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.